Khaatumo waxay ahaan lahaydba marinkeedii waa la seejiyey, cid bayna jeebka ugu jirtaa.
Laakiin markii hore waa la qabtay oo
Marka aad leedahay Khaatumo aasaaska Khaatumo aasaaskeedii waa laga leexiyey, waxayna ku dhammaatay xilligii SSC ahayd. Haddii mabdi u ahaa xoreynta wadanka, magac kastaba ha lala baxee, diyaar baanu ahay anagoo Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland labadaba. Laakiin maalin walba tuulo hebla inta la tago aan kasii siigeeye, kaalay oo iga daba kaalay oo qabsada un baanu xaaladii u aragnay. Khaatumana maanta waxay ku ururtay waa magaalada Saaxdheer iyo beesha aan anigu kasoo jeedo. Markaad runta sheegtid, marka xaqiiqada aan waxba kaa qarinin, taasay ku ururtay. Dhibaata wadankii la geliyey, dagaalaa loo raray, raggii lala dagaalamayay ee Khaatumo loo aas-aasay Laascaanood bay joogaanoo kala beri bay joogaanoo hal xaba laguma ridin. Dundumo in la dareensado iyo in la dugsadaana qalad bay wey. Khaatumo halkan waxba ka sheegi maayo, Puntland way la dhalatay, dadka reer Puntlandna kama maaranto. Dacaayado iyo beeno raqiisa oo siyaasad laga leeyahay oo shakhsiyaad wadaan baa jirta oo shacabka reer Puntland oo Khaatumo ka mid tahay laysku dhufanayo runtii.
Way jirtay soomaha mara adigu taageersaneed oo London joogtay intaadan wasiirka noqon?
Markii qabyaaladayd waan taageersanaa.
Qabyaalad baa ku taageertay?
Qabyaalad baan ku taageer, caddaan bay ahayd markii SSC ahayd, markii lalahaa Dhulbahantaa la xoreynaya.
Maantana qabyaalad baa ku taageeri weyday.
Maantana haddii dagaal ay qaadayaan oo ay dagaalamayaan, qabyaalad baan ku taageeraya.
Adigoo wasiir?
Shalay anoo wasiir hadday dagaalamayaan, qabyaalad baan ku taageeraya anoo wasiir. Shalayna waxaan u taageeray waddanka haddii la xoreynayo anoo Dhulbahantaa in la xoreeyo oon qabyaalad ku taageero. Maantana hadday qabyaalad ku xoreynayaan, anoo wasiira baa qoriga qaadanaya.